Xeer ilaalinta gobolka Maroodi Jeex ayaa waxay hay-adda sirdoonka Somaliland ku amartay in kiiska wariye Maxamed Cabdi Sheikh Xillig ay ku wareejiso hoggaanka baadhista ee ciidamada booliska. Warkan ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu dhignaa sida tani: ku agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland, ku hoggaanka baadhista dembiyada ee CID da, og taliyaha xabsiga dhexe ee Hargeysa, og xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland, og guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland, og xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Ujeedo: amarku wareejin baadhis gal dacwadeed. Xafiiska xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex ee Hargeysa. Markaan arkay warka hore ee dacwadda ka soo baxday hay-adda sirdoonka qaranka, gaar ahaana hoggaanka baadhista ee dembiyada ciidamada sirdoonka qaranka Somaliland ee sumadiisu ay tahay ref NIA HQ 160 2024-ka, kuna taariikhaysan 13-ka bisha koowaad ee 2024-ka, kaasoo eedeysano ka yahay Maxamed Cabdi Maxamed ina Xaali Cali, da-diisuna tahay 38 jir. Markaan arkay qoraalka wareejinta galdacwadeedka ee sumadiisu ay tahay egasaga CQ 0/0012/2024-ka, kuna taariikhaysan 14-ka bisha koowaad ee 2024-ka, kana soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland. Markaan arkay amarka xabsi ku-haynta ee ka soo baxay maxkamadda ciidamada darajada koowaad, kuna taariikhaysan 13-ka bisha koowaad 2024-ka, kaasi oo ay maxkamadda ciidanku ku amartay in eedeysanaha lagu hayo xabsiga dhexe ee Hargeysa. Markaan arkay qodobka 8aad farqadiisa saddexaad xeerka lambar 59 2012-ka, xeerka hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland, oo sheegaya in haddii ay timaado xaalad deg deg a, hay-adduna waxay awood u leedahay inay wax ka qabato lana wareegi karto qalab kasta oo lagu qabto tuhunsanaha, qodobkiisana aanu sheegayn in hay-addu awood u leedahay baadhista dacwadaha iyo horgeynta maxkamadahaba. Markaan arkay qodobka 24aad oo awood u siinaya ciidamada booliska Somaliland baadhista dembiyada. Markaan arkay qodobka 7aad oo sheegaya ikhtisaaska maadeed, sidoo kalena aanay ku caddayn wararka hore ee dacwadda in falka loo haysto eedeysanaha aanu la xidhiidhin arrin ciidan, lahayna dabeecad ciidan. Haddaba anigoo hab raacaya dhammaanba qodobada sare ku xusan oo sheegaya caddaynayana in hay-adda sirdoonka qaranku aanay lahayn awood baadhis dembi dhacay iyo horgeyn maxkamadeed, sidaa awgeed waxaan faraya agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland inuu ku wareejiyo baadhista gal dacwadeedka eedeysana uu ka yahay Maxamed Cabdi Maxamed ina Xaali, da-diisuna tahay 38 jir, kuna wareejiyo hoggaanka baadhista dembiyada CID da Hargeysa laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha koowaad ee 2024-ka. Sidoo kale waxaa la farayaa hoggaanka baadhista dembiyada CID da Hargeysa inuu ka guto waajibka sharci una guto sida uu dhigayo qodobada 24aad, 25aad, 26aad iyo 39aad, una soo gudbiyo warka hore ee dacwadda iyo tallaabooyinka kale ee laga maarmaanka ahba xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda awoodda u leh. Amarkan waxaanu cuskaday qodobka 12aad farqadiisa afraad. Wada shaqayn wacan. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexan Cabdiraxmaan Iid Maxamed, madaxa xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka Maroodijeex.